Assalaamu calaykum. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay xanuunka la yidhaahdo multiple sclerosis ama MS. Xanuunkani waxa weeyaan xanuun ku dhaca maskaxda iyo xangulada, ama waxaa la yidhahda central nervous system. Xanuunkan sabab aan la aqoon ayaa waxaa habdhiska difaacu u weeraraa waxa loo yaqaano myelinta. Myelintuna waxa weeyaan dahaadhka ilaaliya ama daboola neerfaha. Haddii immune systemku uu taa weerarana ama habdhiska difaaca jirku uu burburiyo, waxaa imanaya oo ay sababaysaa dhibaatooyin qofka kaga yimaada dhinaca aragga, gacmaha iyo lugaha ka shaqayn siintooda, iyo sidoo kale dareenka qofka uu wax dareemayo iyo dheelitirnaantaba. Intaasoo waxbaba waxaa kaga imanaya qofka dhibaato, maadaama uu dhaawac la gaadhsiinayo ama xanuunkan dhaawac gaadhsiinayo neerfihii. Maxaa sababa MS, xanuunka la yidhaahdo ama multiple sclerosiska? Waxyaabaha sababa ilaa hadda 100% lama yaqaana, laakiin waxaa la og yahay in habdhiska difaaca ama immune systemku ay weeraraan si qaldan, ay u weeraraan waxa loo yaqaano oligodendrocyteska, oo ah unugyada soo saara ama sameeya myelinta. Weerarka ay ku qaadayaan immune systemku oligodendrocyteska waxa ay keenayaan in waxa loo yaqaano demyelinization, oo ah burburinta myelinta. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo lala xidhiidhinayo in ay ka dambeeyaan, oo ah dhinaca hidasidaha ama geneticska iyo dhanka environmentiga ama deegaanta. Dhanka hidasidaha waxaa lala xidhiidhinayaa in ay ka dambeyso waxa loo yaqaano HLA-DR2, oo ah human leukocyte antigens waxaa loo yaqaano weeyaan, ayaa lala xidhiidhinayaa in ay sababaan khalkhalka ku yimaado immune systemka laftiisa. Dhanka xagga deegaantana waxaa jira waxyaabo kale oo iyaguna keeni kara, oo kay kamid tahay cadceed la-aantu. Badanaa waxaa xanuunkan uu ku dhaca meelaha cadceedu aadka u yar tahay, sidoo kalena dadka ay hayso vitamin D deficiency. Marka waa intaas, maadaama lafteeda vitamin D-ga laga helo cadceedana. Xanuunkan waxa uu ku badan yahay dadka dumarka aan idhaahdo, gaar ahaanna dadka cadcad ama cadaanka ayuu ku badan yahay, maadaama ay ku nool yihiin meelaha cadceedu aadka u yar tahay ee geesaha adduunka. Calaamadaha ama symptomska haddaynu u nimaadno, calaamadaha xanuunkani way ku kala duwanaan karaan dadka, qofba sibi maaragtay uu u saameyn karaa. Waxa aanu ku dhaca ama laga arki karaa qaybo badan oo jirka ka mid a ayaa calaamadaha xanuunkan laga arki karaa. Sidoo kale xanuunkan in symptomskiisa ama calaamadihiisu soo baxaan waxa ay qaadataa maalmo iyo toddobaado. Haddana calaamadahaasi intaa in lamida ama weeks ama bilo ayay haddana mar kale dub u baaba-aan. Waa aynu ku sheegi doonaa kala qeybta aynu ku kala saarayna qaybihiisa kala duwane. Marka waa xanuun marna maaragtay koraya oo marka uu bilow yahay, marka dambana haddana marna calaamadihiisa la waayo. Marka calaamadaha ugu waaweyn aan sheegi karna ee maaragtay la arko maxaa kamid a? Oo marka u horeysa ee xanuunku imanayo waxaa la arkaa waxa weeyaan inuu qofka khalkhal ama maaragtay uu dareemo dhinaca neerfaha ah ama dareenka ah, ha noqoto gariir ama maaragtay dhaqaaq faraha ama far ama lug ama maaragtay calaamado la xidhiidha. Sidoo kale waxaa qofka uu dhibaato kaga timaadaa socodka, ayay dhibaato kaga timaadaa oo wuu heedadaw socdaa. Iyo balancega waxa la dhaha ama miisaanka qofku uu dheelitirnaanta qofka Ayaa iyadana dhibaata kaga imanaysa. Waa calaamadaha u horeeya ee lagu garan karo. Sidoo kalena waxaa calaamadaha kamid noqonaya waxaa la idhaahdo optic neuritis. Optic neuritis waxa weeyaan caabuq ku yimaada neerfaha indhaha ama neerfka indhaha maaragtay dareenka geeya, caabuq ku yimaada weeye optic neuritisku. Inta uu kala qaybsamo haddaynu haddaba u nimaadno xanuunkan ama types of MS-ka waxaa la yidhaahdo, waxaan u kala qaybinaynaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waxaa la yidhaahdaa RRMS, oo ah relapsing remitting multiple sclerosis, waana ka ugu badan, oo ah kan marna ay calaamaduhu imanayaan marna tegayaan, mararka qaarna uu qofku isku arki doono xanuunaday calaamado kale oo ku hore ka duwan. Kaasi weeye la yidhahdo RRMS. Ka ku xiga waxaa la yidhahdaa ama nooca labaad SPMS, oo ah secondary progressive multiple sclerosis. Noocani waxa uu daba socdaa ka hore oo qofka lagu maaragtay diagnosiska la saaray ama lagu sheegay xanuunka noociisa koowaad RRMS ka ayuunbuu kana daba socdaa, oo waxa uu kii hore kaga duwan yahay macnaheedu noqonaysa inay xaaladdu ama shaqada neuroneed ama neerfeed ee jidhku ay marba marka ka dambeysa kasii dari doonto. Markaa qeybta hore marna way tegeysaa, marna way imanaysa, laakiin marka ay soo gaadho qeybta labaad SPMska, qofkan xaaladiisu waa inay way kasii daraysaa mar marka dambeysa. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa PPMS, oo ah primary progressive multiple sclerosis. Waxa aanu ku caan yahay in ay calaamaduhu ka daraan marba marka kasii dambeysa, oo ay qofka ku timaada awood darro dhinaca neerfaha ah. Mana laha kani xanuunkani inuu bilowga ay marna calaamadihi yimaadaan marna ka tagaan, ma laha. Kani mar keliya ayuu bilowmayaa, mar keliyaanu si dhaqsa ah qofka ugu ridayaa awood darro xagga neerfaha ah ilaa uu ka curyaamiyo. Dhanka baadhitaanka ama diagnosiska waxa la yidhaahdo haddii aynu nimaadno, waxa ugu muhiimsan dhanka baadhitaanka waxa weeyaan oo xanuunkan lagu ogaan karaa waxa la yidhaahdo MRI, oo ah kombyuutarka la saarayo qofka laguna eegayo maskaxdiisa iyo neerfaha. Marka kaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha lagu baadho. Waxaa kaloo la sameyn karaa waxaa la yidhaahdo lumbar puncture waxaa la yidhaahdo, oo ah in dareeraha ku dhex jira xangulada laga soo nuugo lana baadho, iyada oo tan loo isticmaalayo in meesha laga saaro inay infection jiro ama caabuq, iyo sidoo kale in ay samaysmeen maaragtay waxa la yidhaahdo antibodies inay samaysmeen oo meesha sheegaya inay iyaduna jirto weerar dhanka habdhiska difaaca ah inuu ku qaaday neerfaha. Sidoo kale waxaa iyadana la ogaan karaa ama lagu ogaada xanuunkan waxaa loo yaqaano OCPS ka, oo ah oligoclonal bands waxa la yidhaahdo, ayaa iyadana lagu ogaan karaa, walow aanay maaragtay oo aanay haynin wax si toos oo muujinay inuu xanuunkani jiro, siyaabo kaleba lagu arki karo, laakiin 85% ama 90% waa la arkaa waxa loo yaqaano OCPS ka marka qofku hayo, marka qofka uu hayo xanuunkani. Sidoo kale iyadana waxaa muhiima in maaragtay meesha laga saaro dhakhtarka qofkan daweynaya inay jirto wax vitamin D deficiency ah inay jirto ama vitamin D la-aan, iyo in aanay jirin wax kale oo dhanka xangulada qofka kaga keeni kara cadaadis nerveed ama waxaa la yidhahdo spinal cord compressions. Dhanka daweynta ama treatmentiga, iyada xanuunkan dawo loo yaqaano oo lagu daweeyaa ma jirto. Dawooyinka la siiyana waa kuwo uun lagula tacaalayo un calaamadaha. Marka qofka waxaa la siin karaa waqtiga bilowga high dose of steroids, dawooyinka la yidhaahdo sida prednisolone oo kale waa la siin karaa. Dawooyinka kale ee lagula tacaali karo soo noqnoqoshada calaamadaha xanuunkani leeyahay ama inuu xanuunkani qofka kusii fido oo uu awood darro ku rido neerfeed waxaa ka mid a dawooyin la yidhaahdo glatiramer acetate, beta interferon, natalizumab iyo fingolimod. Dawooyinkaas iyo kuwo kale ayaa lagula tacaalaa soo noqnoqoshada calaamadaha xanuunkan iyo inaanu sii fidinba. Marka halkaas kusoo koobiya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waanaad la sii wadaagi kartaan bulshada inteeda kale. Wasalaamu calaykum.